Fahamka labada munaasabadood ay khudbadaha iyo hadallada ka kala jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee idman ayaa u muuqda markii ugu horreysay mid kaaf iyo kala dheeri ka dhigaysa rabitaankii looga bartay dalka Soomaaliya ee ahaa in aan doorasho aan muddo dhaaf ahayn la qabto, iyagoo kolkii ugu horreysay ka dhawaajiyay islamarkaana bikaaciyey qorshe qarsoodi ah, kaasoo ka dhigan inaysan u soconin doorasho loo dhan yahay oo dalka Soomaaliya ka qabsanta. Dabadeed markii hore kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn aynu ku eegi doono qodob kale xadlad leh, iyadoo ay dalka Soomaaliya ay sii gelayso xaalad markaasi hubanti la-aan oo ku aadan xasilooni darro dhinaca siyaasadda ay dalka soo ifsaartay. Berihii ugu dambeeyay oo dhan dadka Soomaaliyeed waxay si weyn ay u fahmi la'aayeen sababta ay dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta kale ee kooxdiisa ee ku xeeran ee talada aan suubanayn siinaya ay gebi ahaanba ka leeyihiin dastuur aan loo dhammayn oo ay doonayaan inay bedelaan. Marka la bedelayo dastuur dal leeyahay waa waxa ugu adag la suubiyo, hase yeeshee waxaa jira ujeediyooyin dhinaca shakhsiyad iyo kooxaysi ah oo kolkii ugu horreysay ifka usoo baxay kadib markii laba hadal oo midna maqribkii shalay haa dhacay ama xalay haa dhacay, midna uu salaadii Jimce kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey masjidka Shuhaadada ee gudaha madaxtooyada dalka Soomaaliya, ay gebi ahaanba isku waafaqeen wadar hadaleed ay soo saareen, kaasoo si kala duwan munaasabado kala duwan ay uga jeediyeen balse isku nuxura. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo gebi ahaanba ay dadka badankoodu aysan u arag inuu yahay ra-iisul wasaare saameyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya, taasoo ay qawadsan yihiin cid kasta oo xataa ay ku jiraan kooxda uu la shaqeeyo iyo sidoo kale dadka ay sheegaan markaasi in matalaad ahaan uu ku matalayo intuba, ayaa u muuqday hadalkiisu mid digniin hordhaca soo diray, kaasoo ku aadan wuxuu ugu yeedhay siyaasadda doorashada. Berri marka ay hadho wakti yar haddii aan dhahno waxaan magacaabaynaa guddi doorasho, waxaa dhacaysa hubanti la-aan siyaasadeed sidii dhici jirtay. Si aan dalka u gelin hubanti la-aan siyaasadeed, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, iyaguna ay diyaariyaan asxaabta si dalka waktiga loogu talagalay uu u galo doorasho aan muran lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo markaasi ka hadlay diyaarinta guddi, asxaab iyo weliba doorasho. Saddexdaa arrimood aynu kala qaadno. Marka u horeysa, waxa ugu horeeya ee laga hadli karaa waxa weeye sharciga. Inta aan laislaba gaadhin guddiga, guddigu in ay jiraan iyo in kale horta uma soo noqon doonaaye. Sharciga doorashada ayaa ka horeeya kolka u horeysaba guddiga. Marka sharciga doorashadana maxaa shuruud u ah? Waxaa shuruud u ah wadar ogol, is ogol iyo weliba wadajir inay ku dhan yihiin dhammaan maamul goboleedada iyo sidoo kale dadka kale ee saameynta leh oo ay ku jiraan kuwa deegaanadooda iyagu xukunta ama goboladooda ka taliya, islamarkaana ay gacantooda ku jirto. Marka ay taasoo timaado ayaa loo dhaqaaqaa haddaba hanaanka iyo habka doorasho ee la gelayo, waana gebi ahaanba mid aan ayada lafteedu 100% aan ahayn hubanti in noocaas doorashaa la qaadanayo. Tusaale ahaan, 2018-kii bishii lixaad, 16 bilood kadib, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka dirto Koonfur Galbeed ku shaqeeya kumeel gaadhka ah waxaa ka dhacay shir loo dhan yahay oo doorashooyinka dalka lagu jiheeyey, kaasoo kolkii ugu horreysay lagu cayimay nooca doorasho uu noqonayo. 16 bilood markii la joogay dowladii hore waxaa la lahaa qorshe iyo weliba sharci doorasho. Bishii Juun 5-teedii ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo in doorasho qof iyo codob waddanka laga qaban doono, baarlamaankuna gadaal ayuu ka ansixiyey. Hase yeeshee marka laga hadlayo macquulaadka iyo waaqica gudaha yaalay ma suuragelin. Waliba ogoobey waagaasi waxaa jiray guddi doorasho oo uu dhisay madaxweynahan hadeerta uu magacaabay, tiyoo dowladii hore ee Soomaaliya ay faraha uga qaaday si aan waqtiga uusan u laayacmin, islamarkaana guddigaasi keliya loo sheegay inay shaqadooda hore usii wataan. Bishii Sebtembar 2019-kii ayaan waraysi aan ka qaaday Xalimo Ibraahim Ismaaciil, Xalimo Yari, oo ku sugnayd magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxay xaqiijisay in xataa dowladda Soomaaliyeed ay diyaarisay lacagtii iyo qoondadii ku aadaneed kolka ay noqoto qorka dowladda Soomaaliyeed ka qabanayay doorasho qof iyo coda in la qabto, iyadoo sidoo kalena sheegtay in lacagihii kale ee ku dhinaa hay-adaha kale, gaar ahaan kuwa dunida ee sheega inay Soomaaliya dimuqraadiyadda taageeraan, marka laga reebo dalka Jarmalka, cid aan gamba soo dirin. Si kastaba ha noqotee, jiitankaasi wuxuu soo gaadhay Sebtembartii anigu aan waraysiga ka qaadaya Xalimo Yari, Sebtembarteedii kale oo 2020-kii ah, isla markaana ma jirin haba yaraatee wax diiwaangeliyoo la sameeyey, inkastoo ay qorsho aada u cad oo dhinaca qof iyo coda ay gudbisay Xalimo Yari iyo guddigeedii sida weyn u tababartay una diyaarsanay ay doorasho qabtaan. Ugu dambeyntiina waxay kusoo idlaatay in doorasho dadban lagu heshiiyo 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka, kaasoo noqon doona doorashadii ugu weyneed ee ahayd gebi ahaanba tii ugu ballaadhneyd ee dalka Soomaaliyeed ka dhacda tan iyo sanadka 1900.
1991-dii. Haddaba waxaanu dib ugu soo noqono hanaankan iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadeerta doonaya in uu doorasho aan cidno kala tashan loo dhinay, ilaa hadeertana aan qorshe doorasho oo loo dhan yahay dalka la iska raacin. Xataa doorashadii uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay noqon doonto mid markaasi qof iyo cod ah looma dhammayn, oo Puntland ayaa ka maqneed. Sidoo kalena deegaano kale oo hadeerto ay dadkoodu gacanta ku haystaan kumay jirin, sida gobolada Somaliland iyo gobolada Khaatumo State. Intaasoo marka laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud umuusan soconin doorasho noocaasa. Waxaana caddeynaysa judhiba wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka lagu soo tabcay, tababartay, islamarkaana hayay daraasaadka iyo galka warbixinaha oo dhan. Ilaa hadeertana guddi ma laha. Hadeerta guddi golo kafuula oo aan loo dhammayn haddii la magacaabo, maxay ka dhiganta? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasiraya isla taasi. Hadal shalay goobta uu ka jeediyey masaajidka ay ahayd ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya aan la doonaynin in ay ka dhacdo doorasho noocyadii hore ka dhici jirtay, laakiinse ma loo diyaarsan yahay? 2 sannadood ayaa hadeerta idlaaday, waxaa hadhayna waa sanad diyaar garoowa iyo sanad doorasho. Sidaa daraaddeed ciiduna kuma raacsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho keligii uu qabsanayo. Dad badanna waxay qabaan in qorshahan uu ka leeyahay dastuurka ay tahay qorshahan doorashada uu ka leeyahay isku lifaaqsan yihiin, oo uu rabo inuu soo saaro dastuur marka u horeysaba isaga ka dhigaya boqor yar oo ka taliya magaalada Muqdisho iyo inta ka sokaysa ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb. Taasi waxay dadka qaarkood ku tilmaameen mid aan macquul ka noqon karin marka loo eego xaaladda siyaasadeed iyo weliba golayaasha kala duwan, the political spectrumka waxaa loo yaqaano dalka Soomaaliya, oo aan cidna ka qaadanaynin, cidna ka asmacaynin. Hase yeeshee tani waxay gelinaysaa hubanti la-aanta hadeerta uu saadaaliyey Ra-iisul Wasaare Xamse mid muujinaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse iska daa cid kale, xataa kuma qancin ilaa hadeerta. Sida cad ayaa layidhi Kismaayo oo ah deegaanka markaasi isaga laga soo doortay madaxweynaha ka taliya inuu qadiyadda 100% la qaato. Waxaana wararku ay sheegayeen in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Axmed Madoobe iyo maamul goboleedada oo dhan ay qurinayeen oo ay sheegayeen in ayagana wax loogu bedelo haddii la doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado. Ku darsigan haddaba xaggee buu ka yimi ku darsigani? Iyo waxaad kala ogaa doontaan kudarsigani muxuu kaga duwan yahay kii Farmaajo, muxuuse sidoo kale uu yahay qorshihiisu. Marka u horeysa, sanadkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo duulay in kudarsi laga shaqeynayo, waxaana sanadkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-diiba bilowday qorshe olole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinayo in uu ku darsado. Balse qorshahaas ayaa fashilmay sanadkii 2023-da horaantiisii, kadib markii xubno kale ay soo dhexgaleen oo ay kamid ahaayeen guddiyo iyo odayaal dalkan qaarkood soo xukumay iyo xubnihii Badbaado Qaran, oo markaasi badankoodu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne loo doorto oo laga dhex saaray mooyaane intii kale. Shirar dhacay ayaana la isla qaatay in la hakiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku buuxay ayaa layidhi maalinta uu talada qabsaday in uu ku tooqay oo uu yidhi dib dambe uga degi maayo talada. Waxaa kale oo qorshahan kale yahay mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horeysay istusay in dhammaan deegaanada uu xoreeyey oo dhan uu ku saleeyo waxa uu ku yeedhay deegaanada uu kasoo jeedo. Dad badan ayuu ku xantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhi haddii aan deegaanadeenna xoreysto uma baahnaa doono cid kale inaan ka amar qaate, waxaan u baahnaa doonaa keliya in aan ka shaqeeyo muddo kororsiga. Taasna waa tan hadeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jiijitiri, dad badanna ay u arkaan in uu Xamsana ku adeegtay oo hadeerta isla taas u isticmaalay. Laakiinse arrinta weyn ee ku dhacday ama haysatay caqabada ku waxaa weeye maadaama Xamse uusan u keenin dadkii uu u baahnaa inay la qaataan qadiyadaasi ama ay isku raacaan. Ugu dambeynta haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay in arrintiisana ay keeni doonto burbur aada u xoogan, waayo waxay ka duwan tahay tii Farmaajo. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu ka hadleeyey waxay ahayd doorasho lagu heshiiyey oo gebi ahaanbaa laysla qaatay, saddex marxaladood oo waaweynna soo martay oo la oofi waayey in uu ka fooliyo. Sida ay sheegayaan dadkii Farmaajo ku agdhowaa, ujeedadii kudarsiga wuxuu ahaa keliya in laga fooliyo arrimaha doorashada oo lasoo dhaweeyo xalka in doorasho dalka la aatiyo oo uusan dalku burburin ama aysan dhibaato aada u xoogan gaarin. Taana waxaa qiray Maxamed Mursal oo isagu ahaa markaasi guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka Soomaaliya soo xukumay, balse gebi ahaanba shaqo kumay lahayn arrinta dastuurka, mana taaban, waayo dastuurka iyo kursiga uu kala weyn. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu si dhaba oo uga shaqey lahaa muddo kororsigiisa uguna soco lahaa, islamarkaana uu jooji lahaa inuu isku xoqo arrinta dastuurka, waxa ay noqon lahayd wax la fahmi karayo lagana doodi karayo. Laakiinse tani ma aha arrin laga doodi karo, waqtina ku simaysa Soomaalida markii horeba sida hantaharublada u kala daadsaneed, islamarkaana dhibaatada aadka u xoogan iyo xajiimuhu kala dhex yaaleen. Hadeerto dastuurka yaraa ee heshiiska ku ahaayeen oo awelba aan ahayn Qur-aan kariime in hadeerta la yidhahdo ha lagu kala dhaqaaqo. Adiga sidee ayay kula tahay markaasi qorshahan cusub ee doorasho ku darsiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durbo uu ku taraabay?